Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xalay xarunta madaxtooyada kulan saacado badan qaatay kula yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Mudane Laftagareen. Laftagareen kamuu mid noqon madaxweynayaashii ka qayb galay shirkii aragti wadaagga ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, oo inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay ka qaybgalayeen. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen oo ahaa mid iyaga u gaar ah oo aan xog badan laga helin, ayay haddana warar hoose oo soo baxaya sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed sidii loo bilaabi lahaa doorashada xubnaha aqalka sare, iyada oo la waafajinayo jadwalka doorasho oo ay soo saareen guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa inuu kulankan kusoo biro madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii Garowe. Inkasta oo weli dhinaca dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay qabashada doorashada, ayaa haddana weli waxaa jira kala aragti duwanaan iyo in aan laysku waafaqsanayn hanaanka loo marayo doorashada, oo madaxda maamul goboleedyada qaar iyo siyaasiyiinta mucaaradku intuba ay u arkaan in lagu degdegayo. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.